Kulankan waxaa idiin daahfurtay xafladan xafladda ka horeysay ururka Puntland Vision ama ururka Himilada Dhalinyarada Puntland. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Fagaaraha Dhalinyarada. Waa barnaamij taxano ah ee bil kastaaba hal mar la qaban doono, ka dhici doono gobolada Puntland, magaalooyinka dhammaan inay ka dhaca rajeynaynaa. Fagaaraha waxaa loogu talagalay dhalinyaradu inay hesho fagaare ay ku hadlaan, doodo kusoo gudbiyaan, afkaartooda kusoo gudbiyaan. Sometimes waxaan idiin samayn doonaa inaan dhalinyarada iyo aan kulansiino dadka expertiseka ama lifeka ama nolosha dhinacyadeeda kala duwan experiencedka u leh, ee khibradda u leh, si ay aqoon maarata uga faa'iidaan, ayaga laftirkooduna ay isku weydaarsadaan cilmi. Intaa kadib, kulanka Fagaaraha Dhalinyarada kulankiisa ugu horeeyaan caawa maaragtay ummad la nahay inaan ka doodno mowduuca amniga caasimadda iyo saameynta maandooriya. Sideedaba amniga iyo nolosha waxaa ka dhexeey xiriir weyn. Waxaa la yidhaahdaa haddaan amni jirin nolol ma jirto. Ammaan marka la ama nabadgelyo la dhahayo, waxaa la dhahaa xudun waxa u ah qofku inuu isaguna ammaan helo, ummadduna ay ka ammaan hesho. Waa inuu ugu horeyn yahay addoon Ilaahi subxaana watacaala ka baqa, sababtoo Ilaahi subxana wataala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday: "Waman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun." Qofkii baqa, islaax la yimaada, dushiisa maysan ahaanin wax baqdin ah iyo murugo toona. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ina yidhaahday: "Faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun." Qofkii hadyiga raaca, waddada toosan raaca, naftiisa mas-uul ka noqda, ka dheeraada wax kasta oo qofka bini aadanka dhib u geysan kara, adiga maskaxdaada doorin kara, naftaada dhibaato u geysan kara, qof kasta oo hadiga raaco oo sidaas sameeya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Sidaas Ilaahi subxana watacaala leeyahay. Haddaba noloshu waxay macnaha nolol qaadataa qofka bini aadamka markuu helo deegaan ammaan ah. Markaas ayuu qofku fikiri karaa, shaqaysan karaa, wax baran karaa, taran samayn karaa, noqon karaa qof bini aadan ah oo productive ah. Haddiusan ammaan haysan, qofku waxa kaliya uga fikiri karaa halkaas sidee uga tagtaa una tagtaa meel kale oo ammaan leh. Soo marka kulankeena caawa waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay si fiican uga naqaashno, ka wada doodno, su-aalo iska weydiino, discussionkan ay xoojino caasimadda inaynu ku nool nahay iyo dhibaatada uu maandooriyuhu uu ku hayo qofka biniaadankaa. Waxaa la dhahaa markuu caafimaad qabo uu bulshada ku hareereysana ammaangelisiin karaa. Caafimaadka waxaa lagu qeexaa saddex wax oo inuu qofku u caafimaad qabaa. Kow, mentally, physiological, psychological iyo social. Saddexdaa qofku hadduu u nabadgebyo qabo ama ammaanka marka la kala saaro waxaa loo kala safety iyo security. Safetyga waa qofka naftiisu inay ka badbaadsan tahay wax kasta oo dhib u geysanay asaga. Securitygana waxaa la yidhaahdaa in ammaan uu siiyo maxay ama ay ammaan ka leeyihiin wax environmentiga ama deegaanka uu qofkaasi ku nool yahay, ama isaga xataa in ammaan ka helo. Marka caawa waxaan rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba inaad dooda si fiican uga qayb qaadan doontaan, si fiican aynu u niqaashi doono, xalkana aynu ka wada hadli doono haddii lahayd. Kulanku waa furan yahay. Aad baa umahadsantiin, soo dhawaada.
Raxmaan raxiim. Mar kale waxaan kusoo dhaweynayaa doodan oo ku saabsan saameynta caasimaddu ay ku yeelatay maandooriyuhu. Waxaa soo abaabushay ururka dhalinyarada Himilada Puntland. Waxaan rabaa in doodan ay gala qayb galaan maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Xamari, sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Cali Jaylaani oo ah aqoon-yahan bare. Tali ku-xigeenkii baa inoo yimid Fardafuul. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa doodan oo ay soo qabanqaabisay ururka Himilada Dhalinyarada Puntland. Dhalinyaro aqoon-yahano oo reer Garowe iyo reer Puntland ay goobta fadhiyaan, waxaana looga doodayaa saameynta maandooriyuhu ku leeyahay caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan rabaa inaan ka hormaro Cabdiqaadir oo ahaa bare. Door noocee ay aqoon-yahanadu ku yeelan karaan helidda amniga khataraha maandooriyaha gobolada Puntland, gaar ahaan caasimadda aan ku noolnahay?
Dowrka aqoon-yahanka ee barnaamijkan, intaanan dowrka gudagelin, ciwaanku wuxuu iska saaran yahay laba qodob oo waaweyn.
Runtii labada qodobba waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu haddii talada wax laga siin lahaa laba habeen ama xalaqooyin dhowra ha laga dhigo. Marna caasimadda iyo maqaamkeeda iyo waxay tahay ha laga hadlo, marna ha laga hadlo maandooriyaha iyo waxa uu ku hayo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan. Maadaama ay qadartu keentay inay labada la isa saaro, dowrka aqoon-yahanku waxa weeye xadiis Nebigu sal Allahu calayh wasalam uu leeyahay baa jira: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta oo idinkeeda ka mid ah, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama hooyo ha noqoto gurigeeda joogta, ama intiina halkaa fadhido oo labeenta ummadda ha noqoto, dowrku waxaa weeye in xumaanta la qabto. Dowrkeenna waxaa inoo sheegay kitaabkeenna Qur-aanka aynu ku dhaqannay, aanu isticmaalno, ama kitaabkeenna aynu ku cibaadaysanno: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar. Wakaa dowrka aqoon-yahanku.
Waaya Jilaan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa maayar ku-xigeenka inaan soo dhaweeyo ama Maxamed Xamari. Waa maxay doorka degmadu ay ku leedahay in wax laga qabto maandooriyaha?
Runtii degmadu door weyn bay ku leedahay amniga iyo maandooriyaha intaba inay ka shaqayso, sababta mas-uuliyadda koowaad iyo dadka canshuurta ka qaadaya magaalada waa degmada. Degmadu waxyaabaha ay kaga qayb qaadato amniga ama maandooriyaha ka hortagiisa waxaa ka mid ah tashiilaadka in u fududayso booliiska, hadday shidaal noqoto, hadday gunno noqoto, haddii gaari ka jabay ay noqoto oo gaariga loo samaynayo. Waxyaabahaasoo dhan degmadaa bixisa. Ha bixisee, misna boolisku waa ka cawdaan, shidaalku waxay dhahaan waa nagu yaryahay, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin wixii fududayn oo dhan degmada ayaa la fududaysa. Dowrka ugu dambeeya hadda 3 habeen ka hor waxaan galnay xaafadda Wadajir, annagoo ah degmada oo ila socday agaasimaha arrimaha bulshada iyo madaxa amniga oo hadda aan u malaynayo inuu joogo oo degmada u qaabilsan. Runtii waxaan galnay xaafaddaas, maandooriyuhu magaalada wuxuu ka yahay si waadixa. Waxaan ugu galnay meelihii ay fadhiyeen gabdho yaryara oo sharaabkii haysta, kuwa xashiyadda cabbaya, rag iyo dumar isku dhex jira. Marka hore annagu socodkay waxaa Itoobiyaanka inaan kormeerno, aan aragno magaalada siday ku yihiin, iyaga aad looga cabanaya iyo dadka tuugsanaya. Laakiin waxaan u tagnay magaalo kale oo aan innagu waxaan tagnaa xafiisyadeena iyo guryaheena. Dadka akhyaarta ah qofka shaqadiisa iyo gurigiisa iyo danta uu leeyahay qabsadaa. Laakiin markaan dhex galnay oo gudaha u galnay, waxaan anugu hadda halka ku suurayn karin baa ka soo baxay. Waxayna u baahan tahay mas-uuliyad caam ah. Midda hadda maanta lagu hadlaynayo booliis ama degmo ma ah. Waxay u baahan tahay dowrkii culummada, waxay u baahan tahay dowrkii dhallinyarada, waxay u baahan tahay dowrkii aqoon-yahanka, intaba u baahan tahay. Oo waa mas-uuliyad ina wada saaran, oo inaynu isku kaalmaysanno oo gacmaha isku qabsanno sidaynu jiilka soo socda iyo da'yarta hadda joogta sidaynu uga hortegi lahayn. Maandooriyuhu guri walba maanta waa ku jiraa. Reerkii ka kooban 10 qoys mid baa xashiishadda u cabba, ama mid baa khamriga u cabba, ama mid baa qaadka u cuna. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaynu ka wada hortagno. Degmada dowrka ay ku leedahay waa fududaynta iyo meelaha laga hortegayo inay ogaato, qaabkii looga hortegi lahaa inay ka qayb qaadato, waa inahaas iyo inay xogta soo hesho.
Jaylaaniyo, soo dhawow. Saameyn noocee ayuu maandooriyuhu ku leeyahay socodka bulsho, sida ganacsiga, horumarka wadanka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Puntland, Garowe?
Saamaynta uu leeyahay lama soo koobi karo. Waxaan rabaa, diinteennu waxaa jirta shan qodob ay ilaaliso qofka biniaadamka u ilaaliso. Waxaa la yidhahdaa alkuliyaat alkhamsa: nafta iyo caqliga iyo diinta, cirdiga. Ha shantiba waxaa weeye saamayn buu ku leeyahay. Yacni caqligii saamayn buu ku leeyahay. Waxay dhahaan nin baa waxaa lagu yidhi, yani maandooriyaha waxa aabbo u ah ama u horraysa waxaa loo yaqaano khamrada, inta kalena iyadoo ku faylaan. Nin baa waxaa la yidhi baa nin dil ama haweeney ka sinayso ama khamre cab. Wuu diiday baa la yidhi inuu qof dilo. Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, qof bini aadana ma dili karo." Zino naagtaa u tag baa le, xaaraan ka raadso. Wuxuu yidhi: "May." Waxaa la yidhi: "Khamre cab, tanaa ii fudud," buu yidhi. Iyadii markuu cabbay ayuu waxaa la yidhi labadii kale ku dhacay. Ninkiina waa dilay, haweenaydiina waa ka sinaystay. Maxaa u ogol leeyahay saamaynta uu leeyahay? Saamayn dhaqaaluu leeyahay, oo qofku markuu khamrada cabbayo, waaga hore Carabtii iyo ummadihii hore waxaa la yidhi qofka marka la baaranayo bahaysaa la siin jiray.
Markaasuu jeebkiisa haddii Alla ku horreeya waxa ku jira uurkiisa bannaanka soo dhigi jiray. Waxay leedahay saamayn yacni qofka caqliyadiisa caadiga ah. Waxay leedahay saamayn goortuu qofka uu ka baxo ama uu intuu isticmaalo ka taga kabacdi ku yimaada, inuu qofku walaaco, inuu dhulku ciriir ku noqdo, in uu ka raadiyo. Yani Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Yani waxyaalaha qalbiga lagu dejiyo ayuu hadda ku jira oo qofka bini'aadamka uu isku dejiyo. Marka saamaynta uu leeyahay waxaa weeye, hadday noqoto xagga amniga saameyn buu ku leeyahay, xagga waxbarashada saameyn buu ku leeyahay, xagga caqligii waan soo sheegnay, xagga awlaaddii iyo durriyaddii waan soo sheegnay, xagga mas-uuliyiintii waan soo sheegnay. Haddii aad u fiirsatid hadda jiilka cusub ee dhallinyarada ee waxbarata sekendariyada, jaamacadaha, dadka qaarkood, kulli maaha, dhallinyaro badan oo waxaa jirta haddeer barnaamijkii ku ibtilaysan, oo weliba mararka qaarkood iyo xilliyada qaarkood iyo markay wax waayaan heer waxay marayaan goortuu qofku bilaabayo. Nin baa ii sheekeeyey maalin wuxuu yidhi: "Khamro iyo sigaar iyo qaad dhammaan waa cunaa, lacagna kama bixiyo." Marka ogow, marka uu ku soo gelaya lacag ka bixin maysid, laakiin markuu jirkaaga u dhaadhaco oo gudahaaga galo, waxaa awood u yeelanaysaa inaad xoogaaga jaamacadda isaga bixin lahayd aad ku cuntid, xoogaagii aad reerka ku biin lahayd aad ku cuntid, inaad naftaada dhaafsiisatid. Marka saamaynta uu leeyahay laguma soo koobi karo kelimad, ee waxaan qabaa in xilliyo badan loo asteeyo.
Maxay tahay sababta loogu guulaysan waayey in maandooriyaha laga dabar jaro caasimadda Puntland ee Garowe?
Waxaa loo dabarjari la'ayaa maandooriyaha waa musuq maasuq iyo dulmi jira weeye. Qofka markaad qabatid oo maxkamad geysid oo la xukumo oo aad ku qanacdid oo tagtid, berri waxaa arkaysaa isagoo suuqa maraya, waa la soo daynayaa. Lacagtaa uu ka shaqaysto maandooriyaha buu isku fangaraynayaa, racfaan buu qaadanayaa, xukunkaa laga jebaya, la soo daynaya. Meel lagu qaado oo naloo ka yeerana ma aragno. Marka horena waalidiinta iyo dee waxaa la soo gaaray aakhirusamaankii baa la gaarayoo, waxaan garanayaa qofka la yidhaahdo wuxuu ka shaqeeyaa khamrada, dadku ayagoo ay ka naxaan oo la yidhaahdo bismi illaahi raxmaan raxiim, markaas muxuu ahaa. Laakiin haddeertaan nin walbo aad garanaysid iyo dhallinyaradii baa waxay ka shaqaynaysaa khamrida. Hooyada iyo aabbuhuna maba ka naxayaan, way raalli bay ka yihiin. Wiilkaygu waa shaqaysanayey, dadkiisu wax la qabay, maxaa ku taagay booliisa kan oo maxaa laga rabaa? Kuwana hubbay la ag taagan yihiin, waa waardiinayaan. Marka horena xabad baa lagu qabanaya, makulaal madowyo, arrimo badan oo noocaasa. Waxaan garanayaa Garawe oo hal qof oo khamrada gada uu joogo oo uu yidhaahdo marka la kii khamrada gadi jiray, asagana waxaa ku dhacday fakar baa ku dhacay oo wuxuu is yidhi qof walba aduu ku xamanaya, xitaa kuwa aan garanayn khamradu gadi jiray. Markuu meelaha yimaado dadku joogaan buu isagaa naxaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa, haa, aniga rag ba habeenkii ii yimaada, waa sheegaya ragga ii yimaada. Saasay ceeb u ahaan jirta. Laakiin maanta hooyada iyo aabbaha iyo nabadoonku dhibba uma arkaan. Waxaa dhacday fitantii baa iska taba timi, aakhirusalaam baa la soo gaaray. Waxaasaa waxaa loo qabaa wax caadiya. In la ogaado qofka horta khamrida gadaya inay wuxuu sun tahay oo meel looga soo wada jeesto oo wax Ilaahay xaaraamtinimeeyey oo diintii Islaamka ku xun inay tahay in la ogaadaa wanaagsan. Hadduu qofku qof islaama yahay, arrimahaasoo kale dee waa arrintii loo soo wada jeesan lahaa. Inaan war kaloo kala badan galo ma rabo. Su'aashii waxaan kaga jawaabayaa, waalidkiina waa ku garab taagan yahay, racfaan baa loo qaadayaa. Racfaankaasna goobta lagu qaadayo oo dacwadda dambe ay ka dhacaysa ma aragnee, qofkiioo suuqa maraya arag.
Gudoomiye Maxamed Xamari, shacabku waxay sheegaan in idinka iyo laamaha amnigu wada shaqayntiinu aada u hooseyso. Maxaa sababay baa la oran karaa?
Runtii cabasho waa iska jidhaa, laakiin laamaha dowladdu waa wada shaqeeyaan, sababtoo ah waa isku khasbannahay mar walba oo iyaga ay soo cawdaan oo xagga amniga hadday kharash u baahdaan iyo hadday u baahdaan fududayn iyo hadday u baahdaan magaalada inay xog ka helaan.
Intaba annagay nagala soo xiriiraan oo waa nagu xiran yihin. Annaguna sidoo kale qofkiina dhiba ama waddo xirta ama qofkii qof dila, riboodka iyagaan siinaa, ama khamri hadduu magaalada soo galo oo aan annagu ka xogta helno iyagaan siinaa. Waa isku xirannahay. Laakiin waxaa cad oo idinkuba caawa halkaa isugu timaadeen in ay dhaliila jiraan oo daldalool uu jiro oo sidii ay shaqadii loo rabay aan loo qaban. Taasi waa caddahay. Annagu hadda booliska kama cabanno runtii, laakiin iyagu waa naga cawdaanoo waa ogahay. Waxyaabay nooga cawdaana waxa weeye tashiilaadka, wax kale nagagama cawdaan.
Yay tahay cidda u ogolaanaysa inuu lacagtaas bixiyo, isku fasaxo, musuqmaasuqaana ka qayb qaadanaysa, maadaama idinku aad tihiin booliskii?
Waa mahadsantaha. Wayba anigu waxaan ka hadlay wax dhacay oo practice aan soo arkay oo soo taagnaa wey. Waxa weeye cidda ku garab istaagaysa waa waalidiintii horta. Lacagta ayagaa soo qaadaya, racfaankana ayagaa u furaya, kadibna xukunkaa jabaya. Inta dad jeelasha ku jiro oo la xukumay oo aan ku qanacno ku tagnay waa soo baxeen, kadibna suuqay marayaan. La xisaabtankaasu maxkamadaha ah waa isugu nimi. Maxkamaddii racfaanka waxbaa mar laga bedelay, haddaa wax soo noqdeen, haddana waa dhexdeeda mar baa la taaban waayey. Nin fiican oo guddoomiyaha maxkamadda racfaankaasuu u yimi, haddeer isagii baa weli jooga. Si wax noqdeen ma aqaan, yamaanka waxbaa bedelan.
Mar kale taliyahan ku celinaya, shacabku waxay sheegaan marmar badan in laamaha amnigu qayb ka yihiin khatarta maandooriyaha. Maandooriyaha waddanka soo geliya wuxuu soo dhaafayaa jagboontiyo ay joogaan askartu. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa dad dariiskii qaba oo iyagu laftigooda cabsan baa arkaysaa. Mararka qaarkoodna waxay sheegaan shacabku in booliska laftigiisa uu kala gado khamriga. Maxaa kaga jawaabaysaa, taliya?
Arrintaasu waa arrin jidho weeye. Waxaa la yidhaahdaa Garowe haddii saraakiisha iyo ciidamadu hadday saafi wada yihiin, wax badan baa noo hagaagi lahaa. Laakiin arrintaasi waa jidha. Rag khamrada cabba oo ciidamada biliiska ah waa jiraanin. Haddana qaybtood waa la ruqseeyey. Hadda saraakiishii khamrida cabbi jidhay waa ka ladannahay, laakiin askartii cabbi jidhay liiskoodaa socda. Buunbuuninna waa jidhaa iyo wax ma garanaysaa la buunbuuninayo. Hadda maalan aniga hadda biliiska idinkala fadhiya baa waxaa la yidhaahdaa reer Garowe waxay yidhaahdaan Fardafuul khamrida waa cabbaa, habeenkii isagaa cabbaa, wuu cabbaa. Waxay kaloo yidhaahdeen khamradana sheer buu ka yahay. Waa wax dhacday, way yidhaahdeen reer Garowe. Arrimahaasoo kale oo buunbuuninana waa jidhaa.
Shirarka amnigaad ka qayb gashaa, guddoomiye ku-xigeenkii degmadaa tahay. Inta halkan joogta haddii la weydiiyo meelaha ay maandooriyuhu ka soo galo waa la ogyahay, cidda gadana waa la ogyahay, meelaha lagu gado lagu qaybiyena shacabku waa ka warhayaan. Soo lama oran karo waxaad ku guuldaraysateen inaad maandooriyii waddanka ka sifaysaan oo dadkii gadayey ama kala wareejinayay aad sharciga geysaan?
Runtii subax walba maxkamadda waxaa la geeyaa dad maandooriyaha aad u isticmaala. Halkaa waxaa ka cad in la shaqeeyo. Maxkamadda saaka haddaan la geyn, berri waa loo geeyaa. Hadda saldhigga bari ee degmada Garowe wuxuu qabtay intaasoo kiilo oo xashiisha oo la hayaa aan weli maxkamadda la geyn. Waxaa la qabtay khamri. Shaqadu way jidhaa, waa la qabtaa, laakiin waxa weeye waxaa ka awood badan isticmaalkeedii oo dadku waxa weeye Puntland oo dhan bay gaadhay, caasimadda si gaaray ku tahay. Oo aniga hadda idin lahaa guri walbay ku jidhaa bahashu. Marka aafada noocaasa waxaa looga bixi karaa alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, culimmadu inay door ka qaadato, wanaagga dadka fadho, xumaha ka reebto. Fiqu dacwa waxaa ka mid ah dacwa fardiya in dadku isticmaalaan. Dacwa fardiya waxaa weeye qofka oo si khaasa u tashkiilisid, aad tiraa waxaan dhibtaasay leedahay, aakhira taasay u leedahay, sidaa uga noqo. Iyo dacwa caama in meelahaasoo dhan mikrofoonno la geeyo, culimmadu istaagto, dhallinyaradu istaagto, aqoonyahanku istaago, sidaasoo looga bixi karaa. Laakiin askari qori ku cayrsanaya, askariga marka hadda la dhaho halkan waxaan ku soo aragnay niman maadooriye isticmaalaya qori wata, toos wuxuu ku dhahayaa ama anaa maqan ama isagaa maqan.
Halkaa waxaa ka muuqata dagaal inuu jiro. Adduunka dadku khamriga waa wada cabbaa, ummado badan baa cabto ku dhaqanta, hub ma qaataan, meelahaas iska dhacdhacaan ama gurigiisu jooga. Laakiin innaga dadkeennii maandooriyaha ninka isticmaalaya ama xashiishadda isticmaalaya wuxuu sitaa qori. Booliskii isagu inay isku dhacaan ama booliska la dilo ama isagu wax dilo waa wax fudud, laakiin meesha kuma jidho boolisku ma shaqeeyaan. Booliska habeenkii bay shaqeeyaan, maalintii bay shaqeeyaan, ma harsadaan. Weliba habeenkii waxaan hubaa inay salaada subax ku bariyaan oo waagu ugu baryo shaqada say ugu jiraan. Laakiin waxay qaban karaan oo awooddooda intay la eg tahay baa waxaa ka awood badan dadka isticmaala maandooriyaha oo hubaysan, oo dadka hubaysan laftigooda ciidamaha ku jira oo isticmaalaya maandooriyihii. Ciidamada booliska ma aha, waa ciidamo kuwa ligla fadhiya, kuwa fadhiya 54aad, waxaasoo dhan waa isticmaalaan khamriga qaybahooda. Dadka furta ciidamaha ku jira. Marka waxaa la rabaa in la saxo ciidanka laftigiisa.
Waxaan soo dhaweynayaa, soo wareejinayaa mikrofoonka. Waxaan rabaa shanta qof oo ugu horeysa inaan siiyo.
Taliyahan weydiinaya, taliye, 19-kii Agost habeennimo sabti ah magaalada waxaa ka dhacay weerar. Waxaa la weeraray saldhig ku yaalla saldhigga iyada xaafadaha mid ka mid ah, saldhigga Israac. Cidda weeradhay waxay ahaayeen ciidan. Muddo 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ka mid ah waxaa socday xabad baa socotay. Xabadaha dhacaya innagoo dhan waa maqlaynay, reer Garowe nahay, dhashiika ugu yaraa waxaanu dhegaheenna ku maqlaynay. Taliye, ma cabtooyda wax sida la sheegaya cabtooy baa weeradhay saldhiggaa lahaaye, ma cabtooyda hubaysan oo dowlad gooni ah oo dhashiikayaal iyo suuyo iyo sabanno wadataa, mise dowladdii baa isu dowladaynaysa oo qayb dowladdii ka mid oo ciidanka ka mida baa weeraraya wax oo waxa weeye iyagii baa waxa wataan qoryo waaweyn? Midda kale aan ku daray waxay tahay, weerarkaa wax ribooda lagama soo saarin, dadkii lama wadaagin, cid looma soo qaban, cid looma eedayn, cidna uma hayno. Habeen kasta ma waxaynu ka bixi karnaa weerar iyo xabad iyo ciddina ka dhimataa iyadoo aan xalkeeda la helin?
Haddaan la soo gudbin riboodkeeda, weerar unbuu heli lahay, waxay ahaayaan maba heleenba. Habeenkii 7 saac baan soo gudbin, isla xilligii baa sheegnay taa. Weerarkaasu cid waa loo qabtay, waa loo xirxiray. Soo ma fahmin? Weerarkaasu wuxuu ahaa weerar ku saabsan rag khamrida cabbay oo ka mid ahaa qayb ka mida oo caradhay haddeertaan waxaa laygu sheegayay Laascaano. Warkaas war beena maaha, laakiin wax bayska ciidanka quseeya ama mucaarad iyo mu'ayid ma ahayn, ilaa anna been sheegi mayo. Nimanka telefoonkan ka wada hadalnay saldhiggay soo baraha ka sameeyeen, anaa la hadlay, war ka taga saldhigga oo joojiya. Madaxdoona anaa la hadlay, riboodka u gudbiyey. Anaa dhaqaaqay meesha haddaan tagayna xabadda koowaad waa la kulmay. Anuu qorigaygaan watay, waan riday, waa ka saarnay meesha, waa qabsannay saldhigga, dib baan u qabsannay, waa ka saarnay aaggii oo dhan. Waxay dhaheen hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay, ciidamay la soo baxeen. Riboodka jimcaana siinay, ciidankii buu ciidanku amray. Xabadihii dambe aad maqlayseen namaba ay soo gaarin, dhexdooday ka dhacaysay, iyagoo aanna soo gaarin baa haddana wax qaybna xagga u cardhay, qaybna xagga u cardhay, waxna waa laga xiray, wax waa fakadeen, laba gaari oo la soo baxeenna waa laga qabtay. Horta warkaa ma fahamteen? Warkaasu sidiisaba intaasuu ahaa.
Taliyaha qaybtana waxaan weydiinayaa, taliya, waxaa jiray magaalada jigboontiyo la dhigo habeenkii amniyaadka xaafadaha lagu sugi jiray, in dhoweyd lama dhigin, iyagana maxaa sababa inaan la dhigin?
Caasimadda shaqaa ka socotay, checkpointiyay lahayd, nidaam baa looga shaqaynayey, ciidamaa isa soo duldegay, idinna waa ogeydeen. Waxaa og tihiin in weeye su-aasha ay weydiiseen, waa og tihiin. Xaalad amni awgeed baa kalliftay in iyaama la hakiyo checkpointigii la dhigayey si aan ciidamadu iskugu dhicin waddanka soo wada tegey. Warkaa ma fahamteen? Yaa weliba hawshaasu fikraddeeda anaa lahaa iyo soo jeedinteeda in taarkid socdo habeenkii ciidanku ay ka shaqo galaan, laakiin checkpointigan loo kaadiyo inta xaaladdu sideetan ay iska beddelayso in loo kaadiyo. Xaggaa kuwa yaacayaan maxay yihiin? Jamaahiirtii baanu nahay. Xagga kuwaa yaacaya maxay yihiin? Waxaanu nahay mucaaradkii. Xagga kuwaa yaacaya maxay yihiin? Ciidamada hebel hebel baanu nahay, BMBF baanu nahay. Maxaa tihiin? BSF baanu nahay. Aduu ciidamo badan baa iskugu yimi caasimadda. Sidaa la ajligeed Baanu waxaan ku talagalnay inaan ciidamo isku dhac ciidan uusan imaan, saasaan u joojinnay. Waxaan u bedelnay roondooyin lug ah oo lugeeya.
Su-aasha kuwaad rabaan ku weydiiyo waxa weeye, habeenkii keliya maxay tahay sababta cabtooyda loo ceyrsado, iyadoo maalintii guryahooda lagu heli karo, iyagoo hurdo la soo qaban karo, iyagoo aan cabsanayn oo aan qori wadan la soo qaban karo? Maxaa idinku kalifay idinka inaad cabtooyda habeenkii keliya iyagoo cabsan aad raadisaan, isxabadaysaan, la kala tago, gobolku idin kala dhaco, habeen dabartii nooga bilaabo ay noqoto?
Waxaan lagu kalifay annagana waxaan la kalifay habeenkii khamridii bay sitaanin oo waa wadaan. Haddaa ku qabatid dabadaan haysanaa, waxaan leenahay exhibitkii baan ku qabannay waa kaa. Haddaa subaxdii tagtid isagoo ina hebel hebel ah oo gurigoodii jooga oo aad soo qabsatid, waxaa lagu odhanayaa reere gurigooduu iska galay, ninbuu iska soo qabsaday, awood sheegasho, dulmi iyo xaqdarro ku haystaa, maxkamaddu dhinac bay soo ordaysaa, maxaa ku haysataa dadku ma ari ay xariisanaysid baa wax ku keen, waa la sii daynaya adoo taagan hortaadu maraya, saada u taagan baa la sii daynaya. Maxaa ku haystaa? Anoo gurigayga iska hortu ii yimi guddoomiye, sharci darro igu haystaa iyo qabyaalad iyo war yaa alli alli, anoo gurigayga hortu ii yimi, saasaa lagu sii daynaya. Waxaa dhacday annagoo cabtowda aruurinayna khamrida gadda baan waa gur waa guray waa guray. Markaas waxay yidhaahdeen Fardafuul baa soo baxayoo reer buu gurayaa, reer labada daan daan buu gurayaa baa liyi daan. Hawshaasu waxay noqotay hawl yaab leh. Marna waxay yidhaahdeen odagu wuxuu gurayaa reehawdka, reehawdku aruuriyaa baa liyi guraa waa guraya. Marna waxay yidhaahdeen waa indhabeeloo wuxuu isleeyahay yaa annagaan loo soo diray, daantaanuu gurayaayo waxa weeye maxaa uga arkaya ka bilowbaaliya bar halkaasuu guraya waa tabtaa.
Hadda ka hor gobolka haddaana qaldanayn, gobolka baa waxaa ka dhacday shir qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaal dhaqameedada inay ugu badnaayeen waa hubaa, iyo ciidamada, siiba taliyayaasha qaybta booliska gobolka Nugaal. Waxaa laga hadlayay, waa joogeen isimadu, waxaa laga hadlayay dadka magaalada khamrida keena. Taliya Xuseen Kaamiro, taliya hore Xuseen, sorry, taliyahaas baa waxaa dhacday inuu abbaaray dadkaas. Liis intuu la soo baxay buu hebel iyo hebel iyo hebel u yeeriyey. Ya hadduu yeeriye dadkaas, I don't know in 10 qof yiri mag baa hubaa, dadkaa wuu yeeriyey. Wuxuu yidhi qof walba waxaa jooga nabadoonkiisii iyo isinkiisii, waa soo qabanaysaan biir gacan baana ku soo qabanaysaan. Welina lama soo qaban. Taliya, runta in la isku sheego baa fiican. Dadku waa wada degaan, dad bannaanka nooga yimi ajaaniba ma jirto. In hebel iyo in hebel baa la isku garanaya. Aduu haddaada maanta garanayka kula fadhiyaa garanaya.
Waxay ahayd liis qornaabaa jidhay oo gobolka laga yeeriyey. Magaalada waa marag, inta joogtana waa makhaartiye. Dadkaas la tiriyoo liiskaa ku jiray xabsigaa dhexaan ku wada wareeji, midaan soo qoran ma jiro. Warkaygana Ilaahay baa maqlaya. Waxaa ugu dambeeyey nimankii dhaawaca geystay waxaan ka soo qabannay magaalada bannaankeeda. Raadiyahaan ka maqlay magacooda ayagoo leeyahay dad bay ku xabadaynayaan nin Sallaxlay meel ku dhow, laba nin bay ahaayeen. Xilligii baan dhaqaaqay, labadaasaa ugu dambeeyey waa soo qaban. Waxaan ku wareejinay xabsiga dhexe. Raggaa maanta nin baa ka xiran, intii kale waa soo baxeen, waa la soo daayey. Waxay ku soo baxeen sifo sharci darro ah. Hadda waxay ku jiraan ciidamada shaqaynaya, ciidamada u shaqaynaya mucaaradka iyo mu'ayadka isu haysta bay hadda ka tirsan yihiin. Nina waxaa la yidhahdaa Faysal Jaamac Nuur, nina waxaa la yidhahdaa Afkaygu Rido. Magacaan sheegaya waa caddaynayaaba. Nimankaasu saasay ku soo baxeen, hadda Liglig degan yihiin iyagoo qoryo waaweyn oo suuya ah dul saaran. Taas waa middaas. Dalku hadduu yahay dal caadiya loo shaqaynayo, dadkiisuna dad dawaysan ay yihiin, faa'iidaa la gaarayaa. Laakiin dadkuna dad dawaysan ma aha. Xasad baysan ka dawaysnayn, qabiil baysan ka dawaysnayn, uurkaa laga bukaa. Waagaa la diriraynay maandooriyaha iyo muqaadaraadka, dhallinyaradu waa isnaqaanaa haddaysan been sheegin, anna way i yaqaanaan. Ninka ugu badan khamrida la dirirkeeda aniga weeye. Khamrida ugu badan oo la qabtayna ninka qabtay aniga weeye. Dhalinyar kulli waa garanayaan. Haddaysan isyeelyeelayn, khamri la gubo ama la burburiyo ama la qabto ama lagu dagaalamo. Inta aan ku maray Waa garanayaa ninoo ma oran karaa nin. Ilaahayna waa ogyahay, iyana waa ogyahay, biliiskana waa sogna.
Runtii waxaa idin dul hogadanaya eedo aad u waaweyn. Amniga caasimadda idinkaa dalka mas-uul uga ah. Marka laga hadlaayo arrintan maandooriyaha, dadka shacabka waxay aaminsan yihiin ama ciidamada laftigooda markaa waraysto qaybtood leeyihiin, khamrigu wuxuu yaallaa madaxda ciidamada, ama taliye boolis ha ahaado, ama taliye qaybeed ha ahaado, ama taliye ku-xigeen ha ahaado. Yacni annagii baan lagu hoos noqonayaa, laakiin wuxuu ka soo bilowdaa madaxa sare. Taasi waa su-aasha koowaad. Hadday xaqiiq tahay, maxaa ugu hoos noqonaysaan meelaha hoose ee dhalinyarada ugu wareegaysaan? Hadday warkaasi jiro oo madaxda ka soo bilaabanayo, maxaa horta meeshaas wax uga qaban weyda? Su-aasha labaadoo kale waxa weeye, ninka khamriga cabaya oo idinku aad soo qabataan wuxuu xidhan yahay dariiska ciidanka. See anagu u kala garanaynaa kii cabtowga ahaa iyo kii dowladda u shaqaynaya? Marka soo inaad qorshe keentaan oo waxaan kala saadhaanin maaha.
Ciidanka biliiska gobolka Nugaal ama gobolka Bari ama gobolka Mudug, ciidamada biliisku awood uma ay laha shacabka in ama ay dhib u geystaan ama inay khamri ku gadaan magaalada. Waa caan taas, waa logic, waa loogyahay. Biliiska marka la yidhaahdo ma ay awoodaan gaari moota oo ay soo raaceen halka doolar inuu kala tago. Ninka biliiska ma awoodo, markiiba waa xirmaya. Dhibta waxa ku haya magaalada waa ciidamada kale wey, lana tuuta ma ah, la dirays ma ah, waa tuutaha madow oo halowga ah oo daraawiishta, waa tuutaha dhibta ku haya bulshada iyo ummaddaba, ama qoriga lala dhacayo dadka lagu ridayo kaa wey. Haddeer ciidan waxaa jooga daraawiisha xarada 54aad, dacwooyin fara badan oo dhac leh, furasho leh, rabiinayn leh baa haddeer ka taagan, ayana waa loogi. Madaxdana broses baa noo socdo oo haddii rabbiidan ka dhigo waa lasu tegayaa. Anuu dadka warka badanna waa dadka aad wax u qariyana ma ahi, warka badanna waa dhabcahay insha Allah biidnillahi tacaala. Laakiin annaga biliiska ah nin nin caqaarta cabbaa nagu jira, nin nin caqaarta cabba baa nagu jira. Annaga ceebteedu taa weeye. Taasaanu waxaan samaynaynaa inaannu ka jarno oo inta kaasu nagu jiro dee dawo la ka heli mayo, ama istaaf ha noqdo taliyo la socda oo taliyo gurigiisa jooga, ama mid saldhigga jooga ha noqdee, kaa caqaarta cabbaya markaan boolis ka sifayno dawaan helaynaa. Laakiin booliisku kuma dhacaanin sida dadka maaragtay suuqa iyo wax ku xabadeeya maaragtay, ama dadka shacabka ama bulshada wax yeelaynaya ma samayn karaan.
Waxaan weydiinayaa Ustaad Jeelaani. Ustaad, bahda waxbarashada Puntlandna waa ka mid tahay. Sababbaa manhajyada ee Puntland marka horeba daroogada ilmaha isagoo yar haddii lagu soo ababin lahaa, war daroogadan maxay tahay, maandooriya waa maxay, maandooriyaha uu yaqaano, laga yaabaa ilmaha iskuulka lagu soo dhigtay maandooriyaha macnihiisa hadduu soo fahmo, inta waalidkan hadduu ilmuhu laba jeer kala hadlo ugu yaraan wuu dayn lahaa. Doorka waxbarashada laftirkeeda maandooriyuhu waxaa moodaa inuusan ka muuqan. Heer waxay maraysaa Puntland jaamacadihii ardayda dhiganayay, raggii barofesoorada ahaa, balwad iyo maandooriya lagu wada sheego, bannaanka laga istaago. Marka doorka wax aqoon-yahanaduna waa maqan tahay.
Qodobka labaad oo gabadha kale weydiiso ah maada ardayda lagala hadlay habdhaqanka iyo akhlaaqiyaadka. Hadal naguma yara, fal keligeed foorma dhaqdo. Dhallinyarada xilliyada xiisadaha bixinaya iskuma koobo casharada oo keliya, intaa waxyaalo kale oo inta bannaanka ah baan la dhexgalaa. Barteeda bulshada Facebookan ku isticmaalo habeen iyo maalin wacyigelin baan ka wadaa. Marka aan wada wada qabanno insha Allah, far keligeed fool ma dhaqdo.
Maayir, soo dhawow. Su-aalo lagu weydiiyey baa jira markii ugu horreysay, su-aalihii si kooban uga soo jawaab.
Tan taliyuu soo jeedayo 3 litir baa nala siiyaa. Annaga runtii markaanu sheegno waxaan bixinaa shidaal gaaraya bishii $10,000. $6,000 oo ka mid ah waa amniga, waana la helayaa. Kaalinkaan saaranahay Galyaxeed baa la yidhaahdaa, iyadoo cad baan keeni karnaa. 3 litir baa la isiiyaa iyo 2 litir baa la isiiyaa, mid soconaysa maaha.
Hadduu qofku been ku jawaabo waa la qabsanaya. May aduu nin wadaadaa tahay moogta. Wallaahi soo dhaarta Ilaahay maaha. Saldhigga bari waa 3 litir, ka galbeedna waa 3 litir, israacna waa 3 litir. Ka jawaab.
Horta saldhigyada sideedaba degmadaa xukunta. Ninkan waa taliyihii qaybta Nugaal weeye. Saldhigyada annagaa xukunna, waxaan ka qaadnaa wasaqda iyo bulaacadaha, haddii Alla kuu ron yahay qafilada, haddii Alla kuu ron albaabkii jaba, haddii Alla kuu ron yahay xaaba hadday codsadaan oo ay ka go'do, waxaasoo dhan annagaa horta u qabna. Shidaalkuna anugu waa saa idiin sheegay, $10,000 baa lasoo dalaca. Anugu 3 litir ma aqaani. 6,000 oo ka mid ah waxay ku baxdaa booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal. Waxaan siinaa gunnooyin saldhigyadoo dhan oo lacag ah caddaan ah. Qaybta waxaan siinaa, odag waa ogyahay, $2,000 oo caddaan ah. Marka waa kaa warku waa cadya.
Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Saldhigyada midda lagu qabto heegag habeenkii walanteeriga ayaa magaalada u shaqaynaya, waxay siiyaan nin shidaal. Ciidanka shaqaynayo habeenkii magaalada u soo jeegaya waxay siiyaan nin dakhli lacaga oo habeenkii xitaa cashadooda ah oo baydhayl joogto ah. Saldhigyada waxay siiyaan nin gunno. Wixii xumaada ama gaari ama saldhig waa ka shaqeeyaan, laakiin lacagtaas isku dar intaa inaha uu sheegayo waa tahay, waa badanta, laakiin intaasaa la bixin jiray. Shidaalkuna wuxuu ahaan jiray 10 10 litir iyo 15 litir iyo hadda waa 3 litir. Shidaalkaa ku dareen, waxa kale waa sax.
Guud ahaan waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa doodeennii ku saabsanayd saamaynta uu maandooriyuhu ku leeyahay caasimadda Puntland ee Garowe. Baanalkii igala soo qayb galayna waa uga mahad celinayaa maayir ku-xigeenka Xamari, taliyihii Fardafuul, Ustaad Jaylaani, kasoo qaybgalayaashii. Hadday jirto cid aan la siin oo wakhtigus waa saamixi waaye, waa ka cudur daaranaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.